Waxaan idiin sheegaya oo xaqiiqdeeda anaya, dalalkeenna waxay la degi la'yihiin oo ka degi la'yihiin. Idinka waxaad umalaysaan warlord iyo siyaasi iyo ya waa asxaabu fuluus oo laga yaaba masaajidka iyo safka hore inay kaaga horeeyaan, cimrada iyo xajkana kaaga horeeyaan, oo mid walba ay taagan yihiin. Ummad dhanna waa rogeen, waana baabi'iyeen, shacab dhan bay baabi'iyeen. Hantidoodii waxay ku sameeyeen ixtikaar. Ixtikaar laa yaxtakiru ilaa khaati, soo ma dhihin nabiga alayh salatu salaam? Ixtikaar ma sameeyo ilaa khaati mooyaane. Kaasi wuxuu odhanayaa sidaasay u soconaysaa, wax kaleetana ma rabo inay soo degaan, wax kalena ma rabo inay kala socdaan. Xataa war xataa haddii dowladnimadu dhumayso, xataa dowladnimo weligeed iyo iman kule iyadaanba col la ahay, dowladnimaanba col la ahay. Waxay ka dhaqaaqi la'dahay dad ganacsato ah oo qalbigooda naxariistii Ilaahay intuu ka siibay qaasiyatan qulubuhum ay noqotay. Balaayiin iyo balaayiin wax deeqaya male, hareerahooda waa lagu dhiman. Hantida ay kala gurayaan iyo xoolaha ay quudinayaan waa masaakiinta xoolahoodii waay, fuqarada xoolaheedii waay, wallahi inaan wax kala ahayn, canshuurtoodii waay. Waxaan idiin sheegaa, for example, gabadha qaad bay iibinaysaa miskiina, canshuur baa laga qaadaa. Tabakaaya haysataa, canshuur baa laga qaadaa bil walba. Dukaan yar oo macdaaray suuqa ku haysataa, carruurta ay ku korsato, canshuur baa laga qaadaa, subax walba waa la dul taagan yahay. Kan xoolihiisu inta barareen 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 ay bateenna waxba ma bixiyo, waxba ma bixiyo. Hadduu bixiyana cushri rub cushri intii lagu lahaa xataa ma bixiyo. Hadha waxay ku oranaya waa sadaqaysanay, waxaan madarasaan dhisnay, bahalkii baan samaynay. Adeer waxba hay ii dhisin, laakiin waxba hay cunin aniga, xaqayga hayga cunin, xaqa dadka ha qaadan, hantidooda ha dhicin, hallayn. Soomaaliya hadda waxaa la soo geliya wax kasta oo faasid ah, Soomaaliya la soo geliya. Raashin kasta oo dhacay Soomaaliya keena, alaab kasta oo qualitigeeda dhacday Soomaaliya keena. China, Dubay, meelaha kale kullo inta laga soo qaado waxay ku oranaya tujaarteedu Soomaaliya baa imanaya qaadan doona, dhaaf. War istooradii ka buuxdaa waa dhacday, dhaaf dhaaf dhaaf, istoorkaa ku jirto Soomaaliya imaan doona qaadaya. Quudina. Waxay noo sheegeen dhalinyaro dibadaha intay ka tagtay experiment ku samaysay, laboratories gelisay meelaha biyaha laga cabo qaarkood. Waxay leeyihiin laa yasluxuuna lilistihlaak alaadami. Ilaa Germany baan geynay, laboratoriyo baan ku soo fiirinay, lama cabi karo biyahan, lama quban karo. Moyse xawayaa lagu leeyahay lagu soo qarshadaynaya, noqolaal warshadooda laga cabaya. Daawada warkeeda ha sheegin, haba ka hadlin iyada, haba ka hadlin. Hadda ka hor joornaaladana sheegay, ma aha ganacsato, UN-ka ayaa waxay keentay daawooyin faasida ayay ku faafinaysa oo lagu qabtay Muqdisho, lagu qabtay oo ayan wax jawaaba ka dhiibin. Markii la qabtay yidhi see u qaybinayseen daawooyinkan dhacay oo faasidka weliba ah, waa lagu qabtay. Arrin public ah, ma arrin qarson, waa UN hay'ada ka mid ah. Maxaa ka malaynay dadka tujaarta oo maalin walba soo geliya? Macnaa aw raxmaddii xaqiiqatan halaan idiin sheegaa, wallahi aladi laa ilaaha khayru, Sanad kasta waddanka waan tagaa, laba jeer ama saddex jeer Soomaaliya waan tagaa. Marar badan waxaa dareemaysa shucuur dareenku gelaya dadka in naxariistii laga siibay baad dareemaysaa, naxariistii dadka in laga siibay ayaa dareemaysaa sida wax yihiin iyo awdaacda markaad fiiriso. Ninbaa xiiso badanayaan, malaayiin buu cunaya, mulaaqu buu cunaya, dareen yar kuma jiro. Waxaa laga yaabaa inuu xataa mas'uul yahay, waxaa laga yaabaa inuu xataa sheeganayo inuu ummaddaas isagoo mas'uul ka yahay. Saasay jidadku u tuban yihiin, isbitaallada saasay u yaallaan, meel walba saasay u liitaan, cudur baa baabi'inaya. Kana wuxuu tirinaa xoolihii sanadkan imisay gaareen,